Waajibka waalidka saaran ee Ilaahay saaray waxaa ugu horreeya inuu ilmihiisii ehelkiisa naar ka badbaadiyo. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaalintaa uu naarta ka ilaalinayo waa mas-uuliyadda Ilaahay saaray wey. See buu uga ilaalinayaa? Waa inay waxay diintooda u baahnaayeenna baro, wixii diintooda dhaawacayana ka fogeeyo. Haddii uu bari waayo wuu dayacay, Ilaahay hortiisana waa la weydiin. Haddii intuu baro uu ka ilaalin waayo wixii diintooda dhib u geysanayana ama sabab ugu noqdana, Ilaahay hortiisa waa la weydiin, waa mas-uuliyad uu dayacay. Waxaa ka mid a marka carruurta iyagoo yaryar in intaad qaaddo meel ay u badan tahay inaan laga badbaadaynin fitnadeeda in aad ku daadiso. Adigu ama arsaaq raadi ama biil raadi ama waxaad doonta ka raadi, dayac waayo mas-uuliyadeed. Haddii carruurtaasi ay sidaa ku lumaan, waalidku mas-uul buu ka yahay. Maxaa yeelay waa mutasabib. Dembigu laba siba dadka waa ku soo gaadhaa: inaad toos adigu u samayso iyo inaad sabab u noqoto. Haddaad sabab u noqoto kii sameeyey inuu sameeyo adigu aad sabab u ahayd, dembiga waad leedahay. Saas daraaddeed meesha marba hadday u badan tahay inaan laga badbaadaynin fidnadeeda, carruur iyo dad wax magarad iyo dad lumaya iyo inaad geysaayo waa khalad. Carruurtaasi hadday lumi waayaan ooba adigu intaad ku dadaashay Ilaahay sabab kaaga dhigo, waxay qaalibay u badan tahay kuway dhalaan inaysan badbaadaynin. Waana sida ka jira waddamada qurbaha. Kuwii la geeyey ayagoo waddamada muslimiinta ka tegay oo waxoogaa ku yaro koray, kuwaasaa halis ku jira. Kuwaasi kuway dhalaan 90% rajo ma leh, gaaladaas caddaankii balahaasay ku darmanaya. Adoo og marka inay xaaladdaasu jirto, inaad tidhaahdo kuwan baa mas-uuliyad iga saaran tahay, kuway dhalaan yeelkadooda, maya. Leanna wixii baa kuu muuqda natiijada ilmahaagii ilmahoodii meeshay ku socdaan baad garanaysaa. Kuwani marka intayna meesha ku tarmin inaad kala cararto oo meel ay u badan tahay iyaga ilmahoodu inay ku badbaadaan aad geyso, waajib ku saaran waay. Haddaad dayacdana kuwaygii unbaan anigu ka soo baxay, kuway dhali doonaanna badda ha raacaan oo aafadaasi ha ku tagaan, lagaa yeeli maayo. Saas daraaddeed bay waajib tahay waalidku inuu ilmihiisa badbaadadooda ku dadaalo.